Bismillaahi maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga waan idin salaamay. Waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo. Waa walaashin Umu Cabdiraxmaan oo idiin wada kafee, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aadna dhadhan u leh, simple ah, time badan kaa qaadanayn. Maanta kafeygan sameysanaynaa muxuu ka kooban yahay? Waxaan sameysanaynaa kafey binotella. Nutella ayaan ku sameysanaynaa kafeygeena, maba ku sameysanayna sokor iyo wax kale toona. Maanta waxay ka shidan tahay Nutella ay ka shidan tahay. Maasha Allah tabaarak raxmaan, dhadhan cajiib ah ayay isku soo baxayaan markaad isku sameysato kafeyga iyo Nutellada. Waxaan ka dhiganaynaa meeshii sokorta aan gashan jirnay ayaan Nutellada gashanaynaa. Maasha Allah tabaarak raxmaan, ila arka sidaan u sameysano. Waxaan u baahannahay hal koob oo caano ah. Caanaha haddaad haysatid kuwa freshka iyo haddaad haysatid maraaciga iyo haddaad haysatid kuwan oo caano booraha aad soo qasatayba, adiga choice-ka iska leh, kii kastaba waad isticmaali kartaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan u baahannahay hal koob oo caanahaas ah. Iyo baynu u baahannahay kafee, nus kafeega, waana kan markiiba maxay tooday burburaya oo markaad wax yaroo biyaaba u taabto wuu dhalaalayaa kafeegu, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan u baahannahay weelka aynu kusoo karsan lahayn caanaha. Caanaha wayn soo karkarinaynaa ilaa iyo ay kasoo karkaraan. Caanihii waxaan ka reebanaynaa ilaa 2 qaando. Waxaan isticmaalaynaa hal qaando ayaan ku isticmaalaynaa intaynaan karkarin caanaha ka hor. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan soo qaadanaynaa koobkii ayaan ku shubanaynay kafeega iyo baynu soo qaadanaynaa qaando. Waxaan soo qaadanaynaa kafeygii, kafeyga Nescafega ayaan isticmaalayaa. Haddii aad noocyo kale haysatidna waad isticmaali kartaa. Muhiimadda waa inaan kafee un haysano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kafeeyo kaloo kala duwan waan haystaa, insha Allah kuwaana anigoo mar sameynayo waa inoo soo gelinaya iyagoo noocyo badan loo sameeyo. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan kusoo shubanay hal qaando oo kafee ah oon buuxin. Waxaan ku darsanaynaa haddana Nutelladii. Nutellada ma soo karkarinayno, saan ayaynu sameysanaynaa, usii diyaarsanaynaa. Marka hore waxaan u baahanay hal qaando oo Nutella ah. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, maxaan isku darsanay hal qaando oo wax yar dhiman oo kafee ah iyo hal qaando oo Nutella ah. Haddii aad jeceshahay macaan badan waad ka badsan kartaa, laakiin ma u baahnin, intaas ayaa igu filan aniga. Waxaan ku shubanaynaa ilaa hal qaando, caanaha ku badin mayno, hal qaando oo caano ah bes. Waxaan rabnaa inay labadan shay isku dhalaalino oo si fiican isu dhexgelino. Xitaa Nutellada haddaad haysanin, shukulaataad dhalaasatay oo kale ayaad ku darsanaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, labadan shay bayn si fiican isu dhexgalaynaa. Markiiba wuu burburi ogyahay kafeygu, Nutelladuna waa jilicsantay, iyana waa iska dhalaalaysaa. Marka uma baahna biyo kulul inaan ku dhalaalino iyo caano kulul toona. Caanaheena caadiga dareeraha ayaan ku darsanay oon waxba haba yaraatee aynaan dabka soo saarin. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa isugu kan soo dhalaalaysaa, laakiin si fiican ayaan rabnaa inaan isu dhexgelino. Maasha Allah, almost waa inoo jaahis. Markaan sidaa kusoo dhammaysanay si fiican isu dhexgelino ayaa haddana waxaan sameysanaynaa caanihii ayaan soo karkarsanaynaa. Maasha Allah, waxaa kaaga soo baxaysa qahwo cajiib aan ku dhahay, kafee cajiiba casariya aan inaba caadi ahayn oo haddana tacam leh, shukulaato shukulaatana tastigeeda leh. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, gaaska ayaan soo shidanay, waxaan saaranaynaa caanihii, halkii koob ee caanaha, wax kale kuma darayno, waan soo karkarinaynaa bes.
Maasha Allah, si fiican markay usoo karkaraan, waxaan ku darsanaynaa alaabtii aan diyaarsanay. Jaahis baaba inoo ahaa, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kafey simple ah weeyaan. Haddaad baratidna aanad dhaafin, markasta waad ku tuuranaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, caanihii waa inoo soo karkarayaan, waa arkaysiin. Markay saa usoo karaan waan ka daminaynaa gaaska, ma rabna inuu inagu soo fataho. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, alaabteena inoo diyaarsaneyd iyo caanihii kululaa oo karkaraya ayaan isku shubanaynaa. Maasha Allah, kalar qurux badan bay isku soo baxeen. Maasha Allah, si fiican ayaan haddana isu dhex gelinaynaa si ay iskugu maxay tooday isula falgalaan caanihii iyo maxay tooday kafeygii iyo nooteeladii. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, kafeygeeni saan quruxda badan ayuu inoogu soo baxay. Simple, time badan inagama qaadanin. Waa qahwata Nutella biaxsani طعم ولا أروع. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, qahwo aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad u macaan weeyaan. Waxaan rajaynayaa inaad ka heli doontaan oo mar walba isku samaysan doontaan. Sometimes in waxaan kugu iri waxyaalo yar oo simple ah oo nafta maxay tooday farxad gelinaya loo sameeyo oo iska fiican tahay. Marka waa casariyo yar oo simple ah, qofkii jecel buskud buu ku cuni karaa, wax alaalo waxaad jeceshahay aad ku cuni kartaa. Haddii kalena sidaa baa ku cabi kartaa, soo maahan? Maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxaan rajeynayaa inaad videogan ka hesheen. Fadlan haddii aad ka heshay, like, share, subscribe-ka, commentiga intuba waa dhankiina, ha ka ilaawina. Intan videogan videoga ku xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa amaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.